Waddadan waxaa ka muuqday shalay salaadii subax ayaan soo baxay, 1 saac iyo markay eeday ayaan kormeer ku imiday. Waxaan arkay burbur baahsan iyo dhiiqo iyo wasaq iyo qurun ayaan ku arkay. Taas annagoo ka jawaabayno ayaan go'aansannay maanta inaan dhagax dhigno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir si waddadan laamigeeda loogu soo celiyo. Taasna mas-uuliyaddaasi maanta laga bilaabo waxaa qaadaayo maamulka degmada Xamar Jajab iyo reer Xamar Jajabaa qaadaayo. Waa in dad loo xiraa, dadda loo ganaaxaa. Degmooyinka Xamar Jajab iyo reer Waaberi waan kaaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntiina iyo sida aad ugu faraxsantihiin waddadan ahmiyadda idin leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo isu socodka magaalada Muqdisho. Ahmiyadda ay u leedahay ayaad ka turjumaysiin saaka inaad qoraxdan taagnaatiin. Maamul Culeyna waa taagan tahay, waayeelkii degmada Waaberi. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Intaa kadib, waddadaani hadda ka hor 2017-kii bilowgeedii ayaan shirkad siinay, laakiin sidii aan rabnay ugamaysan shaqaynin. Waddadan waxaa ka muuqday shalay salaadii subax ayaan soo baxay, 1 saac iyo markay eeday ayaan kormeer ku imiday. Waxaan arkay burbur baahsan iyo dhiiqo iyo wasaq iyo qurun ayaan ku arkay. Taas annagoo ka jawaabayno ayaan go'aansannay maanta inaan dhagax dhigno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir si waddadaani laamigeeda loogu soo celiyo. Waddadaani ahmiyadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya ku nool waa gara kartiin. Waddooyinka kale inta badan waa cariiri, waa dhibaato marinkooda. Waddadan ayay shacabku maraan. Waddadii shacabka maraayeen inay saan u ekaatana waa qaadan weynay, laakiin inay saan noqoto waxaa qayb ka ah reer Xamar Jajab oo biyaha aan ka fiirsanin oo iska soo daayo boosaneeradii iyo qashinkii iyo biyihii. Waxaan galay shalay intaasoo luuqaan maray, luuq kasta biyaa ka imaanayay. Degmada Xamar Jajab gudaha xaafadda ayay gelaysaa, ayay biyuhu ka imaanayeen. Taasna mas-uuliyaddaasi maanta laga bilaabo waxaa qaadaayo maamulka degmada Xamar Jajab iyo reer Xamar Jajabaa qaadaayo. Waa in dad loo xiraa, dadda loo ganaaxaa. Cid kastoo guri leh gurigeeda waa inay maaraysataa biyaha ka imaanayo. Hadday taas dhici weysana, wixii ka qabo, wixii sharciga waqabo ayaa la waafajinaya haddii ilaa yidhaahdo. Intaa kadib, waddadaani way noo dhagax dhigan tahay, shaqadeeduna waa bilaabanaysaa. Shirkadda dhisaysana waa lagula xisaabtamayaa. Howlaha guud ayaa joogo, ayaa laga rabaa inay kor taagnaadaan. Injineeradii dowladda hoose kulli way joogaan, ayagaan ka rabnaa inay dul taagnaadaan waddadaani, inaysan ku soo laabanaan rabnaa sidii berloway oo kale. Waxaan islaa magaca Fiya Mooska waa iska magac dhib badan, wax hadda naga quseeyo fiya iyo mooska iyo hadda ma garanayo. Marka waxaan rabnaa waddooyinka magacyadooda inaan bedelno oon u bedelno Soomaali, dadka halgamayaasha ahaa in loo bedelo ayaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka waa ka soo fikiri doonaa, waxaana ugu magac dari doonaa dadkii dalkaani soo maray, mas-uuliyiintiisa iyo halganka soo maray ayaa dadka midaan ugu magac dari doonaa. Maamucley saas ma oo haddaan doonaan maamucoleyba u bixine, waddadaani waa inaan ka bedelnaa magacyada aan la aqoonin haddii ilaa yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.